Banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, soona qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Waryahana Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Banaanbaxani ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen shacabka qaybahooda kala duwan, kuwa oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uuna banaanbaxani ka dhacay xarunta Daljirka Dahsoon, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Banaanbaxani ayaa ahaa mid lagu taageerayey laguna soo dhoweynayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay Somali Cable ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha.
Waxaa maanta farxad inoo ah in aan ka soo qayb galno bannaanbixii lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo, oo runtiina qiiro geliday dhammaanteen, had iyo jeerna uga bannaan soo baxnay. Hadda ka horna waagii shabaabka magaalada haystay, degmada oo taga Boondheera ugu horreysa runtii, oo ku bixiyey ciidamada amar ku siiyey oo la dagaalamaya tuuto inuu gashtay. Waxaan rajayn doonaa sidii si ka sii weyn inaan kuula shaqaynaan rajaynaynaa.
Maxamed Ildho oo madaxweynaha Soomaaliya taageerayo banaanbaxa maanta Soomaaliya ka dhaco, oo dadka dhammaan farxadda oo adduunyada 100% farxada adduunyada dhammaan laga qabaa, oo madaxweynaha Farmaajo la taageeraya maanta.
Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaanu muujinaynaa shucuubtayada. Maanta cid aadday jaamacada ma jirto, cid aadday iskuulaad ma jirto, cid meel kale tagtay ma jirto, shaqo lama tegin. Waxaa la soo dhowaynayaa madaxweynaha cusub. Ilaa shalay, ilaa maalintii la doortay, waad arkayseen oo caalamka oo dhan wixii ka dhacaayey. Waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka yaga oo muujiyey wixii aanu annagu ka dalbannay.
Oo carabka aadane Allah oo carakaaga yeel oo muddaa meermeera mar agii ku dili lahaa. Guul Farmaajo, guul Farmaajo, guul Farmaajo.
Allow gaargaarya guul ku sii Farmaajo, allow gaargaarya guul ku sii.
Maa la dhigaya moortay heebaana lagu hadlaa, maa la dhigaya moortay heebaana lagu hadlaa. Mas-uulka aan doorano howkii lama hadsanaaqo, mas-uulka aan doorano howkii lama hadsanaaqo. Miskiinta aruuriyo meel fogi iga dheer, anaa ku magangeliya rabbigii macbuudahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweyneena Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, aad ayaa u faraxsanahay.
Farmaajo 100% guul rajaynaa. Arrintaan sugayn waa noo hergashay, shacab weynaha ku garab qabtay. Waxaan hadda mahad ugu naqayaa baarlamaanka, mahad ugu naqaa 100% waa guulaysatay. Magacaad ha raago, magacaad ha raago.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhankiisa soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.
Waxay noo tahay reereyn iyo soo dhoweyn aan soo dhoweynayno haddaan nahay shacabkii magaaladan Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan la soconnaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka magaalada Muqdisho, ayadoo aysan jirin cid dirtay iyo cid adeejisay, inay isu xilqaameen dhoweyntiisa oo 2 maalmood habeenkii doorashada ay soo guwaanadmaysay iyo maalintii ku xigtaba shacabku inay bannaanka taagnaayeen har iyo habeen ayagoo soo dhoweynayo madaxweynaha cusub. Taas waxay ku tusaysaa shacabka magaaladan Muqdisho inuu yahay shacab u bisil dowladnimada, shacab aan u xabisnayn cid iyo shakhsi iyo qabiil midna aan u xabisnayn, ee diyaar waa dowladnimada inay soo dhoweeyaan markaasay diyaar u yihiin.
Tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa dhacayay dibadbaxyo lagu soo dhoweynayay, balse dibadbaxani ayaa kaga duwan mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir, halka dibadbaxyihii hore ay ahaayeen mid shacabka gobolka Banaadir ay soo qabanqaabinayeen. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.